Wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda, agaasimayaasha guud, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga, mas-uuliyiinta halkan fadhida, dhammaan marti sharafta iyo mudanayaasha iyo marti sharafka halkan fadhida, waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyay inaynu halkan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabisay, isugu keentay. Barnaamijkan oo ah bilarka ugu qiimaha badan leh nidaamkeenna dowladnimada governance ka hadlaya, qorshaha qarankana qeyb weyn ka ah. Waxay sheegaysaa dowladnimadeennu halka ay marayso. Qorshaha kii saddexaad markaynu samaynaynaa waxa weeye labadii hore ka horreeyey darsigii laga bartay wuxuu anfici doonaa qorshaha ka saddexaad oo meel fiican qaranka gaadhsiin doona. Dowladnimaduna waxa weeye systemka shaqadu in ay si habsamiya u socoto, la decentralize gareeyo bulshada ilaa heer degmo iyo tuulo la gaadhsiiyo, ay noqotona wax la yidhaahdo accountable, accountability ay ku jirto. Intaas waxa weeye waa waxa ama muhiimadda uu leeyahay barnaamijka ama bilarkani ee uu si gaara culayska u saaray. Ka wasaarad ahaan, annagoo waax ka ah forumkan, waxa weeye qayb baanu ka qaadanay tiyoo la eegayo qiimeyn lagu sameynayo NDP 2-gii. Technical groupsku waxa weeye iyo wasaaraddu dib bay u eegtay. Presentationka oo faahfaahsanna kolley waxa weeye iyagaa samayn doona. Contributionkii wasaaradduna waxa weeye halkaasuu ku jiraa. Waxaanse bogaadinayaa tiimkii ka soo shaqaynayey iyo inta guud ahaan halkan ba isugu timid. Waxaanay noqon doontaa mar walba qiimeynta ka hore wixii ka soo noqday ee uu waxyaabaha qaar u fuli waayeen, ee meelaha qaar ay budgetku ka mid yahay, meelaha qaar waxyaabaha aan la saadaalin karin ee waxa weeye aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ku yimid ee ay carqalad ku noqdeen, waxyaabaha gaabis bini-aadantinimo un ah. Qorshe kasta wuxuu ka dhambalmaa waxa weeye kii ka horreeyey. Kii ka horreeyey halka uu wax dhigay ayuu, maxaan ku dhahday, ka dambena ka hana qaadaa. Waxaa kaloo muhiim u ah waxyaabaha laga bartay ka mid a oo kuwii hore laga darsay oo kan saddexaad aan dareemayo inuu aad, maxaan ku dhahay, uga toosnaan doono, waxaa ka mid ah inuu mar walba noqonayo more realistic, mid xaqiiqada ka duulaya. Waxaa laga yaabaa in niyad wanaag badani kuwa hore uu ku jiray documentiyadooda saan ku arkay, kan dambe uu mar walba noqonayo more realistic, xaqiiqada u dhowaanayo, hadba intaa tallaabsan karayso ee dhab ah oo xaqiiqa aynu ku salaysnaado, lana xaqiijiyo taa si dhabana looga howlgalo, loo qiimeeyo, hadhowna ay qiimeyntu noqoto mid dhabaho waxa weeye waxaas muxuu fuli waayey, dhaqaale ahaan buu fuli waayey, dhibaato kalaa ku timi, ay yaraato inta innaga marka hore ama qorshe xumaa amase gaabis, maxaan ku dhahday, shaqa uuni ay cilladay ku noqoto ay aada u yaraato. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u bogaadinayaa waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha oo liidhka leh iyo inta ka qayb qaadanaysaba, aad baa u mahadsan tihiin. Doorka iyaga insha Allah haddii aan la idhaahdo wasaarad ahaan, insha Allah halkanna imi contributionkaygi waa diyaar, inaan kasii shaqayno oon qaranka u wada shaqaynana waxa weeye diyaar baan u nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.